Wacyi ahaan iyo waxbarasho ahaan.
Waxaa lagu garaaci waayey Waddo wanaagsanaa ku socotaa.
Ma garatay?
Midkaasna waa macquul inuu mistake ugu tegay. Hal midaa saaxiibka xasuusina hadalkiisa midaa kamid ah.
Qaldan hadduu ku leexday.
Ha, waa waddo qaldan wiica la iska dhaha.
Marka wiil walba wanaagsan.
Dumarka allaha soodo xaafadda ugu tagto maku garaacaan? Maxaa amamay?
Ragga aan garaacna ama aan tunno, markii baraha bulshada oo kale lasoo qabto ama booliiska qabto, ma dhahooyaan ninkaas aan garaacayna hadda ka hor oo dhibaato noo geysto ama faxshi nagu sameeye, ma dhahaan. Laakiin midka ay tumaan inta badan waa mid
Gabar walboo nin ilaa hasaawda jecel way la soo xiriiri kartaa, gurigeeda ugu tegaa, si wanaagsan ula hasaaba. Adi ma ogashahay? Adi inaa u tagto ma ogashahay? Easy. Adi inaa u tagto ma ogashahay?
Annaga wacyigelin ahaan.
Qofka dumarka ee garaaca sameynaya sababaa jirta maano?
Sabab ku qasabtaa jirto.
Sabab Ha, sabab ku qasabtaa jirta maahano?
qofkaan garaaco.
Adi ragga keliya u doodaysaa oo rag ahaan ugu difaacaysaa.
Waxa Waxa u baahannahay inaan ka doonno waa taas: maxaa koosgareeyey in dumarka marka guryahooda lagu tago ay ragga garaacaan ama ay tumaan?
Soo eedaas mana Taas eedaas soo mana ragga.
Taasaan ka jawaabayna. Hadda ragga guryahooda ayba ugu tageen dumarka waa la garaacaya, maxaa koosgareeyey inaan ka hadalno waayo.
Maya.
Waxa goosgareeyey wax ayaga ka imaada ma noqon kartaa mise ma noqon karto?
Eedaas
Way noqon kartaa. Waxay ku noqon kartaa, saaxiibka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa 2019 18 waxaa dhici jirtay in dumar la fadeexeeyo oo fadeexeeya nin la hasaabay ama nin qabo oo Telegramka muuqaal aan wanaagsanayn, ayagoo markaas wuxuu Ilaahay xalaaleeyey hadday xalaal isku ahaayeen dhex marayso ama haaraan dhex marayso, midee markaas waxa ku dhacaan. Waxaa samayn jiray ragay ahaayeen. Ragga saas yeeli jiray maanta ma aysan jirin wax raga oo ka gubto. Hadday jiraana way koobnaayeen, maxkamadna lama geen jirin. Laakiin saddex gabdhood oo dumarka qaldamay ka mid ah ayaa waxay sameeyeen nin garaaceen. Fiiriya, waxayna garaaceen 2023-da. Ragga faxshiga wax maanta goormay samayn jireen? 19-kay samayn jireen. Waqti udhexey waa dareemi kartaa. Garaacistii ayaa waxay keentay dumarkii in la maxkamadeeyo, maxkamad la saaro, lala xisaabtamo. Aaway raggii dumarka fadixin jiray? That's question. Su-aasha hadalka meesha ku jira waa midaas. Marka waa dumar careysan, ka careysan dhibaatadii loo geystay oo gadoodsan oo waayeen wax u doodoo raggaas ka qabto. Isla soconaa. Marka caradii ama stimulakii, yani qofka hadduu maanta qof ku caayo, stimul wax laaya jiro, waa caraa kugu dhaceyso. Caradii waxay sababtay qaar kamid a inay waddo qaldan qaadaan. Waxay sameeyeen waa wax qaldan. Marnaba ma wanaagsano in rag u imaaday waddo wanaagsan rabo in la garaaca, ma wanaagsano. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay maxaa sababay? Waxaa sababay hore qalad u dhacay ee aan la xalin.
Aragtida Najiib ku muuqataa mise?
Horta
May, ma ku muuqataa aragtiisa?
Najiib wax badan oo kale aragti duwan ah.
Haye.
Annagu hadda waxaa ka hadlayno, aniga aragtideyda, Najiib wuxuu yidhi waxaa keeni karto inay dumarka ragga ay garaacaan ama ay tumaan, waxaa keeni karto, uu yidhi, xumaan ama dhibaato hore lagu sameyn jiray.
Adi ma ku muuqata miyaa midaas?
Way ii muuqataa in xumaan ama dhibaato hore lagu sameyn jiray dumarka, laakiin taa beddelkeeda ma waxay noqonaysaa in dumarkii raggii wanaagsanaa ee guryahooda ugu tegay ee sharfay inay tumaan ama ay garaacaan? May noqonaysaa beddelkeeda, maadaama ragga u tagoy ay yihiin rag wanaagsan? Ayagu ma dhahooyaan ragga aan garaacna ama aan tunno markii baraha bulshada oo kale lasoo qabto ama booliiska qabto, ma dhahooyaan ninkaas aan garaacayna hadda ka hor oo dhibaato noo geysto ama faxshi nagu sameeye, ma dhahaan. Laakiin midka ay tumaan inta badan waa mid ku cusub oo wax dhibaato aana geysan oo iska socdo oo iska daacada haasaabo keliya u socdo.
Intaas ugu jooji, sax miya? Nin cusub oo loo wacdo oo la garaacayo macquul ma tahay?
Soomaali waxay dhahdaa hadalaan loo fiirsan iyo canaan fiiq loo cabin fiiriya wax yeelayaan. Oo aan kala jeedo qof maanta wanaag kugu imaaday qof iska garaacaysa ma jirto. Wax uun qaldan baa jiro. Fiidiyoyaasha dib u daawo oo gabdhaha wax garaacayaan waxay ku xalaaqayaan, waxay dhahayaan: "War ani maa xumaan ila damacday, ma anaa ii malaysa sharmuuto inaa ahay?" Ay dhahayaan. Anaa aabba Soomaaliyeed ahay, inaa maanta xaqda gabar aan u doodo wax ka wanaagsan aan u doodi lahaa ma jirto. Waayo gabar waan dhalay, way ila dhalatay, waan u dhaxay, isla soconaa, wayna i dhashay. In xaqeeda markay qaldan tahay aan dhaho waa qaldan tahay waa wax wanaagsan. Markay saxan yihiinna la dhaho waa saxantihiin waa wax wanaagsan. Isla soconaa. Markii laga qaldan yahana qaladkooda in loo istaago oo loo baahan yahay. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay ninka la garaacayo marnaba ma wanaagsano, laakiin wax sabab ay u garaacayaan inay jirtaa dhici karto. Yaan lagu fududaanin, baaritaan ha lagu sameeyo.
Midaasaa midaas ka dhaha.
Way.
Midda kale oo saaxiibkii aan rabaa inaan u bidhaamiyo waxay tahay, oo ayadana jirto oo xaqiiqatan ah ee aan la dafiri jirin, waxay tahay ragga Soomaaliyeed dumarku way la hasaabaan, way isla socdaan. Ani hadda gabdhaha la hasaabaa, nin dhallinyaraa xiriiraa leeyahay, waalidkaa isoo dhaweeyo, gurigaa ugu tagaa, wax wax garaacana ma arko. Adi maanta dhallinyaraa tahay, dumaraa la socotaa, waa la hasaabda, ama yacni magaalo isku arka, meel public coffee shop ama xaafadda ugu tag, wax ku garaaca mala kulantid. Isaga sidoo kale. Marka in laysgaraaco sababaa keeni karto, Ilaahay mana la kulansiiye, sabab aa dhalin karto. Marka waxaa dhihi lahaa aniga, yaan waxaan yaa layska xugminin, yaana lagu fududaanin, laakiin baxthi ama research ama baaritaan hala sameeyo, markaas wax uunbaa soo ifbixi doono. Mar walbana waxaan aaminsanahay garaacista waxaa keentay xaqishada dumarka laga galay ee oo loo istaagi waayey ayaa keenay dumarka inay gadoodaan ee ragga iska celiyaan.
Ragga ka galaan.
Waxaana aaminsanahay wadaa dhihi lahaa aniga, iska celiya ilaa iyo dowlad iyo dad inka celiya aa heshaan.
Waaya.
Waa kaa.
Waaya, haye.
Najiib madax gelis inuu wadaa aad moodaa, iska celiya
Marka dumar fariinta
Maya, serious,
ayuu leeyahay.
waaya.
ninkii qaldan su'aala ku weydiinaa, walaashii kula dhalatay adiga tusaale ahaan fiir, tusaale laa xadiis Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu dhahaa: "Laa yu'minu axadakum xataa yu'mina aqihi maa yuxibu linafsihi." War waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaaw. Gabar kula dhalatay, intaas sano aabbaha iyo hooyadaa soo korinayeen, wax baraayeen, ninkii gurigeeda inta ugu imaaday xumaan ama erayo xun ama waxaan wanaagsanin kula kacay, inay iska celiso xaq ma u leedahay mase uma leedahay? Haa ama may?
Evidence, caddeen ama daliil.
Ma intaasaa ku weydiiyey bas.
Maya, caddeen ama daliil.
Ani intaasaa ku even way dhacday, xaq ma u leedahay mase ma u lahan?
Maya, caddeen. Maya, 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 caddeen ama daliil.
Maya, hal su'aal baan adkayay, inaan macno dar u hadalna ma wanaagsano. Su'aal yes iyo no oo weydiin kartaa. Gabadhaas kula dhalatay ninka xumeenaayo gurigeeda ugu imaaday, inay iska celiso xaq ma u leedahay mase ma u lahan?
Hadda xumaanaa sheegaysa, hadda xumaan anigu ma arag, mana caddeen uma haayo.
Ma intaas iga jawaab bis.
May, xumaan hadday timaado, may, xumaan hadday timaado waa la wada arkaya.
Hadday even dhacdo, maya, even hadday, maya, su-aasha ku weydiiyo waxay tahay, ma taqaannaa, hadday lacalla midaas dhacdo, qofkaas inuu iska celiyo xaq ma u leeyahay mase ma u lahan?
Ani xumaan ma arkin, yacni waa nin xun lacala waa gooni, laakiin iyadoo dhacaysa anigu ma arag, xumaan ma arag, aniga iyadoo wax la dilaayo keliya arkay.
Intaas waay. Ma even wax walba way dhici karaan soomaan Anas?
Maya, aniga fiiri
Hadday even dhacdo, qofka xaqa ka hadlayna anaga. Fiir, waxaa fiican hadday even dhacdana,
ka har, anigu ma arag hadda. Even hadday dhacda laan gelsiyo, laakiin hadda ma arag.
hadday walaashaa ku dhici lahayd, inay iska celiso ma ogolaa lahayd mase ma ogolaa lahayn?
Maya, maya, ma arkin.
Maya, ma ogola.
Markaan aragna allahna gelsiyo.
Walaasha hadday ku dhici lahayd ka waran?
Maya, allahna gelsiyo. Markaan aragno oo aan caddeyn u helno inay raggi ay xumaan sameynooyaan loo jeedo.
Difaaca ku jirta.
Aniga hadda dood Najiib wax ka bax,
Ani waxaan aaminsanahay hal mar aan dhamaysto marka, aan dhamaysto hal mar.
Haye, haye, aragtida
dood in badan haysatay.
Aragtida isku xidhaa, aragtida isku xidhaa hal mar.
dumarka aa ku biirinaysa muxuu yahay? Haye.
Waxaan aaminsanahay aniga qof walba maanta dhalinyaro ah waxaa la dhashay dumar, walaashiis in lagu xadgudbo ma jeclo.
Waaya.
Runtaa fiicanna ma ogtahay. Marka ninkii gabar xadgudub ugula imaado, gabadhaas haddee awood u leedahay ee ninkaa iskaga celiso, inay iska celiso way bannaan tahay.
Waaya arag.
Hadday markaas cid ka celiso oo gacan saraysa aysan joogin, inay yac iska dhahdo way bannaan tahay. Laakiin ninka haddii laga qaldan yahay oo dulmi lagu maagaayo, in laga celiyaa wanaagsan. Isla soconaa taa meesha taagan.
Waaya, waaya. Najiib waa kaa dhex galaa. Maxaa ka wadaa intii xal la helaayo oo wax bedelo la helaayo dumarka ragga ha sii garaacaan, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, warkay dhegeyso, dumarka ninkii ka qaldan ee si qaldan ugu soo maago ee waddo qaldan ugu socdo, yaca iska dhahaan, bilaa caleyk.
Aha. Atumaana leedahay.
Maxaa kaloo xal? Nin adi qof maanta adi ku dhibaatayna ma fiirsane, ma fiirsane.
Haye.
Hadda maanta anoo kan inaa kugu garaaca rabo ama dhibaato kugu geysan rabo, ilaa shuti laga gaaraya saa rabta ii garaac, mi dhehe, mi dhehe, ma yaca iska dhehe. Marka dumarka qofkii ku xadgudbi lahaa yaca iska dhahaan, taana waa cid diidi karta ma lahan.
Haye.
Anas, dooda maanta noo saarnaa ninka Najiiba.
Waaya. Waaya.
Horta markaan doodayna waxaa loo baahan inaan doodno si academic oo logic ah oo caqliyaysan oo maskaxiyaysan.
Cilmi. Waaya.
Annaga horta dumar way nala dhasheen, walaalaheen waa wayna dhaleen, waa mustaqbalkeeni, waa laha soconaa, laakiin kama hadlayna in dumar la dhibaateeyo iyo in rag la dhibaateeyo, labadaba diyaar uma nihin. Wacyigelin joogtaa mar walba aanan ka galnaa arrintaas. Laakiin walaalkay Najiib waxaan rabaa inaan ka dhex galo. Asigu wuxuu soo jeedinayaa tale ah ragga aan aragnay la garaacayo waa rag sabab loo garaacaya jirtay, hala garaaco dumar oo iska dhici uu taagan yahay.
Haye.
Aniguna sida caadiga ama adiga ama dhammaantiin bulshada ay arkaana rag xumaan sameynayo oo faraha kula jiro, evidence caddeyn uma hayo, daliil uma hayo, ma arag, indhahayga kuma arag. Waxaan indhahayga u arkinna ma xukmin karo.
Okay, Anas,
Waaya.
Marka midaan ku sheegayaa, marka waxaan rabaa ragga, aniga waxaan arkay rag dhalinyaraa oo baraha bulshada imaanayo oo dhahayo dumarkaan dhibaateeyo iyadoo la dilayo aan arkayno.
Kuwa imaana.
Marka anagu hadday raggaas ay dhibaato sameeyeen, ay gabdhaha xumaan ku sameeyeen oo aan ogno oon aragno, annagaaba xukun saaraynaba ragga, ma fahamti?
Waaya.
Hay'adaha booliiskii ayagaa xukun saaraya, laakiin raggii Dee marka ugu horeysa waxaan arkaynaa anaga keliya ayagoo la dilo, la dhibaatinayo oo madluun oo telefishin kasoo muuqanayo.
one minute.
Marka horena sidaas si lamid aan dumarku arki jirnay. Marka hore dumarkaan la sifi jirnay oo dhibaataa loo geysanayay, haddana rag dhibaato muuqato oo aan arkaynaa loo geysanaya. Marka iyada unba waxaan leenahay, dhibaatadan maxaa keenay? Maxaa ka dhalan karo? Maxay dumarkeena soo sameynaya? Haddana sidaas taa waxaan ogahay in dumarkeena Soomaaliyeed 100% ay yihiin kuwo sharfan oo annaguba aan u tagno la hasaano, laakiin kuwo yar oo runtii 5% ah ayaa waxyaabaa qaar ku kaco. Waxaan isleeyahay waa wax keeni karo in dhaqankii uu iska liito oo dadka qaarkood waxbarashadoodii iyo wacyigoodii uusan aad u sarraynin.
Waay, Najiib wuxuu leeyahay
Marka
Okay.
dumarka haddii ragga guryahooda ugu imaadaan ha garaacaan.
Ha garaacaan leeyahay.
Adna maxaa qabtaa?
Marka dumarka dee rag kastoo wanaagsan adiga waa lagu raacaya beri markaad gabar leesayso
Maya, ana sas maan ana sas maan aan
Adna maxaa qabtaa? Adna maxaa qabtaa? Haye,
aniga wax la garaaco ma qabo.
waxaan dhahay dumarka ragga qaldan faxshiga iyo xumaanta ugu imaanayo yaca iska dhahaan.
haye.
Saaxiibka hal su'aal aa weydiinaa aniga bis. Wuxuu dhahay anaga dumar waa la hasaabnaa. Su-aasheeda, dumarka aan la hasaabdo xaafadda ugu tagto maku garaacaan? Maxaa ama may?
Ha ma may.
Bes.
Garaacista. Maya, Fiiri, fiiri, dumarka isku mid maaha.
May intaasa meesha taalo.
Dee anaga kuwa u tagno iyo kuwa ragga qaar la garaacay u tageen inay kala duwan yihiin laga yaaba dhaqan ahaan iyo wacyi ahaan iyo waxbarasho ahaan, ma garatay?
Haa, adi waxaa lagu garaaci lagu garaaci waayey waddo wanaagsanaa ku socotaa.
Marka
Midkaasna waa macquul inuu mistake ugu tegay. Hal midaa saaxiibka xasuusinaa, hadalkiisa midaa ka mid ah.
Laakiin hadduu wadda qaldan hadduu ku leexday ka waran?
Haa, waa waddo qaldan wiicaal iska dhaha.
marka wiil walba marka maya, marka wiil walba wanaagsan, maya, wiil walba wanaagsan.
Okay, hal midaa saaxiibka marka dhihi rabaa, waxaa dhihi rabaa, wuxuu dhahay maan arag in horta ma fiicno xaqa in laiska indha tiro ma fiicno.
Haye, waaya. Sax waay.
Waxaa wanaagsan wax walboo dhaco inaad u qaadato. Waxaa la qofka muuminka ah markuu walaalkiis xanuunsado ha u arko maanta haddii inta wax yar iga qalaan jirka dhan ay xanuunayo, walaalkaaga waa jismigaaga camal u ark xanuunkiisa la arkay. Shalay waxaa dhacday gabar TikTok caan ka ahayd, Fahma la dhahaayo, oo rag intay qabteen faxshi ku sameeyeen, Telegram ku fadeexiyeen. Qof Soomaaliya aan ogeyna malaha dhacdadaas. Wuu arkay saaxiibka Soomaali.
Bulshada dhan waa ka dhedhisay, xilligaa dadka dhan u taganayay waa laga dhidhiyey, waa laga dhidhiyey.
Haa, hal maraa ku dhameeyo, degdegsima iska dhaaf, aan ku dhameeyo. Dhacdada noocaasa markay dhacday, ma ninkii qaladkaa sameeyey maxkamad maa la saaray? Waa maya. Aan ku dhameeyo.
Exactly, laakiin
Ma aysan jirin hal TV, warkii aad u dhegeysta, oo TV-yada nidaamiga ka mid ah, fiiriya, mid page ah oo page ku kala kacsanaya ma ka hadlaayo, oo dood laga qabto maysan dhicin. Fahmo ka soo tag. Waxaa aragnaa mar waliba gabdho dulman dhahaya ninkan wuu i qabay, dhibkaasoo ii geystay. Waxaa warkiisa daba socdaa. Markaan aragna Alahna gaarsiiyo dhahay, ma ahan anaga inaan u dhaqanno inaan xaqa dumarka indhaha iska saarno, waayo waxaan rabnaa inaan u aragno gabadhii la dulmiyey gabar anaga naga dhalata waay, hooyo noo ah, haddaysan adig ku ahayn wiilo hooyo u tahay, saaxiib ku ah hadday saaxiib ku ahayn wiilo saaxiib u tahay, walaal ku ah mid adi camal ay la dhalatay, hadday xas ku ahayn mid adi camal ay xas u tahay. Bilaa caleyk aan dhamaysto walaalkeyga.
Waaya, haye.
Intaas dhibaatada qofka loo geystay shalay looma dhiidhin.
Waaya.
Marka ani marnaba ma dhahay ragga hala garaaco,
mar walbo
Waaya, haye,
laakiin hal midaa dhahaa bis,
mar walbo aniga
haye,
hal midaa dhahaa.
xaqtigeena
Waxaa dhahaa ninkii gabar dhibaato la doonaayo isla soconaa, haddee markaas awooddo dhibaatadiisa inay iska qabato ha iska qabato. Man ra'a munkaran falyaqud biyadihi, waa ka xadiis noocaasaa jiro. Munkar qofkii arka ha suuliyo
waa masan tahay.
waaya,
biyadihi, gacanta. Haddii gabadhaan ninka jirkeeda soo aadaya dhibaato la rabo, joog bilaa caleyk, ma wanaagsana ciddi dhehaas ana ii kan hayala doodo.
waaya.
Najiib waa masan tahay.
Haye.
Najiib wuu mahadsan yahay. Waxaan horta aan ka doodayno hadda ma ahan ragga hala dilo, hala dhibaateeyo ama dumar hala dhibaateeyo ma aha.
Waaya, waaya, waaya,
Waxaan ka doodayna waxay tahay si loo joogo caqlaysan aan ka doodayno sidee faxshiga ama xumaanta ama dhibaateynta rag iyo dumarba looga hortegi karaa bulsho ka ahaan, wacyi ahaan sidee looga hortegi karaa, sidee loo yareyn karaa arrimahaasi, sidee dhaqankeena wanaagsanaa ee soo jireenka dib loogu laaban karaa ayaan ka hadlaynaa. Waxyaabaha uu ka hadlayo idil waa wax hore u dhici jiray oo aan ka hadli jirnay mar walba oo aan ka doodi jirnay oo aan bulshadeena ka wacyigeli jirnay, ma garatay? Marka wax ma ahan hadda anagu aan dumar iyo rag aan u dhexdhexaadinayno ama aan dumar la safanayno ama aan rag la safanayno, labaduba waa noo siman yihiin, waxbana iskuma keenamaan.
waayahay.
Laakiin waxay tahay in xumaanta iyo ragga wato shaarka ragga magaca iyo magta iyo maxaan ku yidhahdaa muuqa ragga kala siman iyo dumarka ayagoona dumarka kala siman, waxyaabahaas, waxyaabaha lamidka in aysan dadka aysan fawaaxishta aysan ku hogaamin, inaysan xumaan ka shaqeyn, inaysan dhibaato ka shaqeyn, in dadkaas sidaan uga hortegi lahayn dhaqankiina soo jireenka ah ku dheelayo ee kharibayo ayay muhiimadda tahay.
Soo gaabin.
Marka anigu ma dhihi karno ragga haddii loo tago guryahooda, haddii dumarka u tagaana Ha garaacaan ma dhihi kara sida Najiib aniga
Waaya, Mustaf. Ah. Waay Mustafa.
Maya,
dumarkana hala dhibaato, yani aniga go'aan noocaas
Waay
ani rag dhan hala garaaco.
ma gaarayo.
Horta warkaa
waay
Wax walbana
fahanno,
haye
evidence iyo caddeynay u baahan yihiin, ogtaa.
Anasow, Anas, warkaa fahanno. Ani rag oo dhan hala garaaco ma dhihin.
Marka nin fiiri, nin dhalinyaraa oo aan dooda anaa iskale waqti badan hadlaysay.
Waxaan dhahay ragga qaldan, ragga qaldan hala garaacaan dhahay.
haye,
Yaca la iska dhaho
Najiib waqti badan hadlaysay,
ninka fiicanna laga leexday.
in aad waa saaxiibka uu
waqti badan hadlaysay.
Haye
Marka waxaan ka hadlaynaa marka wax walba wanaagsan, marka wax walba wanaagsan, wax walba wanaagsan inaan taageerno waajib waaye.
wanaagsan yahay. Fiiri, wuxuu dhaha mataqaanaa gabar alahasaaba oo u tagaa oo dhaha fiiriya.
Dumarkuna waxaan leenahay ragga guryihiina markay kugu yimaadaan sharfa, karaameeya, yaan la dhibaatin. Raggana waxaan leenahay idinkana sidoo kaleeto si lamida.
waay, hal su'aal hal su'aal hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo, waqtigan waa gabaabsi waaye.
Marka
Waxaan rabaa hal su'aal sida cadda inay igu jawaabto. Raggii guryahooday dumarka ugu tageen waa la garaacay, in muuqaal la duubo xagguu nooga imaaday?
in ragga marka la watanaya muuqaal laga duubo niyow, taas waxaan is leeyahay waa dhaqamo waqtiyada dambe soo ziyaaday.
Ah.
Waxaana keenayso aaladan baraha bulshada ee aadka loo isticmaalay oo dadka intooda badan ay u arkeen inay wax ku xumeyn karaan ama ku suurad xumeyn karaan qofka ama ay sharaftiisa iyo sumcadiisa qofka ay ku dhimi karaan ay u arkaan. Marka taasa keenaysa aan is leeyahay in muuqaal laga duubo qofka si sharaftiisa yani markaa hoos, laakiin dhaqan ahaan waxaan is leeyahay dhaqan wanaagsan ma ahan oo waa dhaqan laga wanaagsan yahay.
Waay Najiib ay, waa la
Okay.
Okay,
arkay qof in la garaacay, muuqaalka xagguu nooga imaaday? Si kooban su'aashii ugu soo kobcay.
maasha Allah. Hadda waa wax xun. Waagi hore maysan jiri jirin, ayaantaa dambe wax dhacaa waaye. Maadaama ay wax xun yihiina, waxa wanaagsan in laga tago. Ragga dhana ma sameeyaano, ma wada xumo. Waxaa la dhahay haddii basal mid qurun lagu daro way wada qurmaysaa. Macnaheeda ragga dhan aa wada qurunsan ma ahano, wada xun waxaas wada sameeya ma ahan. Waa laba ka mida raggana. Waxaad ku wanaagsantaha marka ragga waxaa sameynaya ragga kala yaqaano inay dhahaan war waxaan ka joog. Waana dhaqan noo keeneen dhanka iyo dadka westernka, reer galbeedka noo keeneen, khaasatan bs baraha keenay ee waddanka kusoo laabtay. Hal midaa marka ana qabaa, adiga waxay ku celcelisa ragga hala garaaco. Maya, yaa la garaacin ragga, fudeed ma fiicno. Ragga qaldan laakiin yaa hala iska dhaho. Aan ku sababeeyo.
Waay.
Gabara kula dhalatay, adoo hadda nin wariye ah, professional ah, inuu nin xumaan gurigeeda intuu ugu imaado xumaan la doono, adina aad guriga ka maqan tahay, inay yac iska dhahda xaq ma u leedahay mise ma laha?
Haye, waa leedahay.
Ma u leedahay? Intaas aani taaganahay.
Anas Najiib, ragga la garaacay ee uu hadda arkay ee baraha bulshada uu ka arkay, ma wuxuu caddeyn u hayaa inay dumarka garaaceen ay xumaan ku sameynayeen?
Haye
Easy busy. Ragga la garaacay, dumarkii garaacay inay xumaan ku sameynayaan in kale, waxaan ku dhahaaba dumar xunna way jiraan, rag xunna way jiraan.
Mawta
Waxay u baahan tahay inaanan laiska xugmin.
adaa waa xukumisa, laakiin adiga waxaad tiri hala garaaco, xumaanay sameeyeen, haddii xumaan sameynayeen waa garaacnaya.
Aa ku dhameeyo. Maya, fudeedka sara hal mar aa ku dhameeyo. Raggaas ragga xun aa dhaha aniga. Fiiri, dadku waxay isku fiiri, shanta gacmood isku mid maaha. Qofki maanta gabar alaha sawdaa gurigeeda ugu tagtaa saa afkaada ka sheegtay.
Maya, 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 fiiri, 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 maya.
Hal mar aa ku dhameeyo, hal mar aa ku dhameeyahe, ha iga dhex gelin baraada kay, fudeedka dhaaf.
Adiga fiiri, maya, ragga adiga hadalka aad dooratay ha ka laaban, kaamiradu way duuban tahay. Waxaad tiri ragga la dhibaateynayo, la garaacayo, bilaa sabab lama tumayo, lama garaacayo, sababaa jirto, xumaan ama qalad ay sameeyeen. Marka go'aankaas ku adkayso, rag ka aa aragtay oo dhammaantood ma xumaanay sameeyeen?
Okay, okay, warka uu duwan yahay. Waxaan dhahay ragga la garaacay waxay noqon karaan rag xumaan sameeyaan dhahay.
Ma xumaanay sameeyeen?
Fiidiyoyaasha gabdhaha hadalkooda dhegeyso, war animaa xumaanta ee la soo doontay qaar ay dhahayaan. Aa ku dhameeya marka ragga. Marka waxaan ku dhahay ragga hadday qalad sameeyaan ee qaladkaas yaan lagu degdegin, haddii qaladka lagu ogaado ha lagu ciqaabo.
Waa ku degdegta, laakiin adiga waa ku degdegta.
Aa ku dhamay ma hadalkii fiirso, wuu recorded waay, waa daawan kartaa baraarkey.
haye waay
Bilaa sabab lama garaacayaa tiri.
Marka si guud anaa jaanis kale, marka jaanis ku dambeeya anaa leh. Waxaan aniga aaminsanahay ragga qaldan ee dumarka xumaanta la doonayo dumarka ee caska dhahan.
Taas waa qasab.
Aa ku dhameeyo walaarkeyga, ragga wanaagsan sidii saaxiibkeyga camal ah ee dumarka guriga ugu hasaabay ugu tago, soo asaga noo sheego waaye afkiisa.
Qaladka qofka qalad sameeya in la qabto. Maya, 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 adiga fiiri, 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 maya, waa tegi kartaa.
Hal mar ku dhamay, difaaca gelin, difaaca gelin. Gabar waa u tegi kartaa, hay gabar inay ku imaanto maarata adi marka in hotel kugu imaanto maa doonaya?
Maya, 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 fiiri, dhammaanteen ba aan ku yidhi sida caadiga dumarka waa u tagi, waana u karaa.
Maya, sida adaa waxaa dhahda mataqaana way duwan tahay. Waxaa dhahday ani gabara u tagaa aalaha saabaa
waay.
Maya, adiga waa u tag, fiiri, adiga waa u tegi kartaa in gabadha gurigeeda loogu tago waa sharaf, ma garata?
dhahday. Marka dee haa, hadda waa ku faana, waa ku faanaaba. Adiga waa ka gambanaya, adiga waa ka gambanaya, laakiin anaa hadda u sheegaya gabar walboo nin ilaa hasaawda jecel way la soo xiriiri kartaa, gurigeeda ugu tagaa, si wanaagsan ula hasaaba.
Laakiin ha laakiin simida ku sheegaya, maya, ka gambasho ma jirto. Fiiri, fiiri, maya, anaga fiiri, annagaa wacyigelin, fiiri, annagaa wacyigelin ahaan,
Adi ma ogashahay? Adi inaa u tagto ma ogashahay? Easy. Adi inaa u tagto ma ogashahay?
Mustafa iyo Najiib labadii,
annagaaba ku wacyigelinabo.
Marka aad dhamayso warkii aa isku xir, warkii
Mustafa iyo Najiib waa labadiina waa mahadsantihiin.
Anas, Anas,
waan ku dhameeyey. Anas,
Waa haye
Anas, annaga ma aragta, aniga anaa wacyigelinta ka shaqeeya.
warkii aa isku xir marka. Okay,
Anigaaba ku wacyigeliyaba gabdhaha Marka munaasabada in ay raggu aysan guryahooda ugu tegin, inaysan hotelada ugu tegin, in guryahooda si sharaf leh loogu imaado oo ay guryahooda kusoo dhaweeyaan ragga.
Adigu ugu tegay marka, adigu ugu tagtaa gabdhaha?
Hadda aniga waaba dhahooyabe.
Ma ugu tagtaa?
Soo aniga dhahooya, sideen u tegi waya aniga? Soo
Laba mid ay noqonay inaa noqoto nin gabdhaha hotel kula balama iyo nin guri ugu tago, midkee taadi?
Soo aniga kuma dhihin.
Waaya, marka
Soo kuma dhihin, anigaaba dhahay ku yiri ragga ha u tegine iyo guryaha kugu imaado.
Waxaan aragnaa dad badan Abu Almar, dad badan waxaan aragnaa dadka wanaag intay u sheegaan ayagana xumaan sameeyaan oo media mar walba imaado.
Marka Firi, hadalkayga raac. Fiiri.
Marka halka su'aalo meesha taalla, warkeyga isku xiranaya, adiga gabdhaha guri in loogu tago waxaa lahay qofkii liidarka waxaa jiro nin wax bartaa, taasaa ii sheegay, soo sheegay nin wax barta waaye.
Waa dhaqan
Managementiga marka la joogo, liidarka asaa shaqada bilaabo, misla soconaa si inta kale ay ugu daydaan. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam markii oo diinta loo soo dhiibay waxaa la lahay: waandir cashiiratakal aqrabin, udig qaraabadaada midda kugu dhow. Marka adi inaa wax samaysaa hadaa rabtid, waa inaa naftaada aad ka bilowdaa. Adiga ma u ololeysaa oo ma bilowdaa oo ma dhahdaa, "War aniga hadda waxaa diyaar u ahay gabdhaha gurigooda inaa ugu tago"? Ha ama may? Taa asaa iga jawaabi doono. Hadalkayga kala marka ka hadli doonaa. War nin inuu dumarka la shukaansado la hasaaba waa wax wanaagsan, in guriga loogu tagana waa wax wanaagsan. Dumarka qaldan ee wadadaas qalad qaadaya, haddaysan ragga dhibaato aysan geysanay aysan jirin, iyaysan garaacin. Laakiin ninka hadduu gabadha dhibaato ula imaanayo, ha iska celiso, ha iska qabato. Afcadaa ku dhahani.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.